Halyeyadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuhur gabyaba waa laga haga hadhay.
Axmed, Laascaanoodaad joogtaa, ma marka kugu horeysaa timaadid ba?
Aad baan horta u dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maya, markii u horreysaan imaado maha, marar badan oo hore ayaan imid runtii. Laascaanood waxaa weeyaan meel taariikhi ah, aasaar badan ay ku taallo. Haddii aan laba kuurey, buurtii Sayidka bay noo muuqata. Waa xarun halgan bay ahaan jirtay weligeed, meel sharafta Soomaaliyeed laga dhiso ayay weligeed ba ahayd. Sharafta Soomaaliyeed meel laga dhiso weligeed ba ahayd, ahaana doonta. Marka waxa weeye Soomaalida Geeska Afrika iyo dhammaan Afrikada geeska degan waxay u tahay astaan gobonimo.
Heesta u qaaday maxaa ku keentay?
Waxaan ku keenay waxay tahay.
Heedha Soole.
Waxay tahay baan ogahay. Nimaa taqaano.
Yaa lama dhaho.
Lama dhaho. Sidaa awgeed.
Say kuugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay wallahi iyada oo dee runtii dee Laascaanood aan garanaya taariikhdeeda, markaana ay xafladi ka jirtay halkan, ayaa iyada oo maaragtay aan ka duulayo munaasabaddan aan markaa kasoo qayb gelayey ayaan dhaantadan curiyey. Habeenkii aan sameeyey, isla habeenkiiba intaan Jigjiga ka soo baxay ayaan lugta soo maalay, kadibna halkanaan ku daahfuray. Wixii ay u qalantay ama gobolkan u qalmay ama dadkan u qalmay Axmed Budul miskiinkaasaa iskale.
Ereyada iyo laxanka iyo midhahaba adaa leh.
Aad iyo aad.
Waxaad tidhi hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay.
Aad iyo halkii ugu sarreysay.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay, waa la yaqaanaa suugaanyahankii ugu badnaa ee taariikhda Soomaalida galay waxaa iska lahaa gobolkan iyo dabcan sidoo kale gobolka Cayn oo kale.
Oo Buuhoodle.
Oo Buuhoodle.
Waa sax.
Dadka suugaanyahankii inta badan dhulka ciidda la yidhaahdo ayay u badnaayeen Soomaalida sideedaba. Dhulka ciidda la yidhahdo, iyadoo qabiil loo kala eegaynin, dhulka ciidda ah dadka dega ayay u badnaayeen.
Bay u badnaayeen. Dadkii midhaha ku jiray weeyaa ma isleedahay?
Midhaha caanaha geelaba kasii balaaya badnaa.
Waayahay, haye.
Marka caano geeliyo midho ayaa iskaashaday, murti badan baa halkaa ka soo baxday.
Waaya, ka warran marka saamaynta yeelatay?
Wallaahi adduunkii anugu markii dee aan samaynayay inay sidaa saamayntaa faraha badan sii yeelanayso, markii si kalgacalun baan u sameeyey mooyaane, natiijada waxaa la ogaadaa marka wax la qabta kadib. Wixii aan anigu ka filayey wax ka weynba way la timid runtii.
Ka warran magaalooyinka Soomaalida oo dhan laga qaaday, hadda ugu dambeysay Xamar baa suuqa lagu dabaaldegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aragtid maxaa dareentaa?
Wallahi waxaan dareemaa in wax wanaagsan uu halkaa maaragtay ka qabsoomay, dhaantadaasina waxay mudnayd Soomaaliya wada marisay.
Axmed, waxaa la dhahaa mar kasta xulashadaada midhaha iyo laxanka marka la fiiriyo waa heer sare. Maxay tahay waxaa sirta?
Wallahi sirtu waxa weeyaan, horta waxaad qabanaysaa aqoonteeda in la leedahay baa muhiima. Nin nijaara haddaad wasaaradda caafimaadka u dhibto, dadka musbaar buu ku wada taagi, soo maaha? Laakiin nin caafimaad garanaya marka dadkii xafiiska caafimaadka loo dhiibo, professionkiisa ku shaqaynaya. Marka waxaan maadaama hidihi dhaqanka aqoon badan
Laba erayo bilaa muusiga dadku ha kaa maqleen. Noo
Halyeyadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuhur gabyaba waa laga haga hadhay.